War kalamaanay, ri baabuur la dul saaroo lagu xidhay bagaal iyo bartii ugu korrayso, kolkii beled la soo galay laga dejiyey dabadeed ka gilgilatay boodhkiyo bus wixii ku soo dhacaan. Kolka aan kalamaan ka bixin hoygayga anaado, aan astakfaarsha badshaaye, run baan been noqonaynoo been ayaan run ahaane, xanta maynu bilowno.
Beenay waa run, waa run, beenay waa run, waa run baan maqli jiray.
War kalgacalow, bini'aadanka nooloo boqorkiisa rumeeye xanta waa ka baqaaye, ma adigaa u bareero ummaddii ugu baaqay?
Warbow Axmed Leelow, dadka maanta jooga waxay ugu jecel yihiin xanta freshka ah.
War wali kala leeray beenfokati run madeeri korta.
War kalamaanay, xantii u dambaysay waxay taallaa Galmudug.
Haye, ayaarihii gobollada Galmudug ka bilaawadeena.
Madeeyo, weligeedba Agoosto cayaaraha gobollada waa la qaban jira.
War bisha Ogosto waa sanad guuradii Puntland iyo Galmudug.
War warku ay ga dhex gasheen magaalada Dhuusamareeb waxaa la yidhi gulufkii ugu weynaa ayaa lagu diyaariyey, waxaana heegan la geliyey ciidan badan oo ay dawladdu leedahay iyo dadka deegaanka. Meelaha shabaabka joogaan ee Galmudugna cabsi cabsiyaa laga soo sheegayaa oo Ceelbuur ugu horrayso.
War abaabulada Galmudug ka socda madaxweynihiiyaa Dhuusamareeb u jooga.
War sawirka Shabaab cabsida ku abuuray waa kii laga qaaday Madaxweyne Xasan Shiikh iyo madaxda Galmudug, Mahad Salaad iyo wasiirka gaashaandhigga madaxaana furan.
War waaqlow, warkaana ku soo boodine, madaxweynuhu markuu Dhuusamareeb tegay ilaa hadda shiraraan kala joogsi lahayn baa ka socdaa la yidhi. Madaxtooyada Galmudugna waa camiran tahay, meel heblay ka shidan tahay haddaad maqli jirteenna, hadda Dhuusamareebay ka shidan tahay.
War Dhuusamareeb inay ka shidan tahay waxaa caddaynaysa beerta Capital Garden Dhuusamareeb ee uu hirgeliyey Injineer Maxamed Sabriye in madax badan oo federaalka iyo kuwa maamul goboleedkaba ay ka wada qadeeyeen.
Inba waxaa idin warsanaa, beerta Capital Garden dhabanacsama laga helaa?
War babaa iyo can baa laalaada, maxaa dhabanacsi ka rabtaa?
Waar wallaweynay, waxaani weydiiyey meesha Abwaanguure ku salaamayay Madaxweyne Xasan Shiikh ma beerta Capital Garden bay ahayd?
War kalamaanay, muran baa ku jirtaana waxaa la yidhi nimankii jirrabay oo nafluhu jiif ka ladi waayey, jirjirroolayaashii bulshada jaqayay dhiiggeeda oo jawrfalkeennii sidii jeerta ugu naaxay, inkastoo jug iyo nabar ku dhacay ama la jiiseeyey oo ay jilceen, haatan buu galay jabkoodii. Madaxweynihii baa jiriya janamo waaweyni, ayagaanba joogayn hadday mahad u jeedaane, jiha furanna male, baholihiina kuma jiraayaane, afkaa juuqda gabay oo ilaahdaad ku soo jebiye, sowjar iyo buuraba ka saar kuna jarmaad ma ahan, jabadka ay ku dhuuntaanba sowjaanta mari ma ahan, jihaadkiiyo xorayntiina sow laba jibaar ma ahan.
Walcalayso, anna waxaan ku sii dari lahaa inuu heegan galay ciidankii waa mid la hubaa. Wejigii labaad bay haddeer ku hinqanayaan. Hubka waxay u qaateen inay horarka laayaane. Hambalyaan u dirayaa madaxda howlgallada aaday.
War kalamaanay, update-kii xanta freshka maba haysaane. Galmudug wuu ka bilowday firxadkii Al-Shabaab. Sabtidiina markay wafdiyadu gaadheen Dhuusamareeb, isla habeenkiiba waxay Al-Shabaab ka baxeen deegaanka Ceel la helay oo Dhuusamareeb u dhow.
War wuxuu degdeg badanaa, Ceel la helay waaba meeshii la rabay inuu dagaalu ka bilowdee, xaggee u cararayaan?
Ayaarti foorfaydale kagaadiya dheegi jari.
Waar madayow, ihihihi baad ku jirtaaye, meesha dagaal baa ka socda.
Waraadhahay, khawaarij ma taqaaniine, hannaan lagu yaqaanaa jiroy hiru lahaayeen. Markay heegan weerara arkaan waa hinqanayaan.
Waar kuwaasi awood baan jirin xaggoodu, afkiibaa juuqda gabay.
War halgan baa la galay waayo badan loo habuun qabaye, xurnimay haweesteen shacbigii kana hujuubnaaye, hididiile khayrliya hadday guul higsanayaane, haraadiga cadaawuhu intuu ciidda gabal heesto hakad yaan la gelin, hawshu waa hiilo nololeed.
Halgan baa lagu jiraaye, iminkaba hurdow toos ya dheegi jari.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi dhib badanay noo geesteen oo qur'aanka dugsiyadaa laga dhiga waayey. Inna higaadsha qur'aanka waa diideen, looxdina waa jajabihaayaan, ardadina waa dilaayaan. Higaadii ay hor joogsaadeen haqeedii waa haratama. Higaadii ay hor joogsaadeen haqeedii waa haratama.
War kalamaanay, war ma haysaane, waxaa la yidhi dagaalka Shabaab Galmudug kuma koobna, meelo badan buu ka socdaa. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la yidhi deegaan Qoob iyo Xaas la yidhaha oo gobolka Hiiraan ka tirsan Shabaab isku urursanayaa duqayn cirkaa lagu baabi'iyey. Hadda garkii iyo cimaamadiiba waa laga cararay baa la yidhi. Dowladduna waxay sheegtay saldhiggii ugu weynaa deegaankaas in la burburiyey.
War Qoob iyo Xaas isku aruursi inuusan ka dhalanayn awalba waa ogaay.
Waradhaa, war mahaysiine, Shabaab meesha jilbaha loo aastay waa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana howlgalkaas iska kaashaday ciidamo Maraykana iyo Kenyaati.
Hayo, Shabaabkii isbiday Xooggii bilaa goortay badheel barqa ula tageen, BKM iyo baasuke iyo suu wixii balanbal iyo baayaal qabsaday, Alla Ilaahay bagee beesha caalamka loo soo bandhigay.
War kalamaanay, war ma haystaan, arrimaha caalamkana waa ka indhexidhantihiin. Muqdisho waxaa ka soo degey la taliyaha madaxweynaha Maraykanka.
Haaya dee, Somaliland ixtiraafkeedii muxuu ka yidhi?
Shamuureya qiibiye waa leeya koldhow.
War ma waftigii Dhuusamareeb aadow ka daba tegi rabaa?
War hadhahay, warka waa ku soo boodaan. La taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee Muqdisho yimid waa nin Soomaaliya oo la yidhahda Xamse Warfaa, waana la taliyaha dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha.
Wargeeka dhogmayni inoo jiyaasintun shamuurey magaaji hangaadna lanka Soomaalileybahaay Soomaaliniman uniba iska nacnay.
War kalamaanay, war ma haysiine, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale war culusaa ka soo baxay.
$1 dalkaaga ku dhiso miyou mu kale yidhi?
Loodun laamiyani dhibti inti dhimagna hata dhimaatire waa leeya.
War 6 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya liida waa bandow miyuu yidhi?
Oo ma dhangadii daroogastayaashan mar kale qaadanahayaa buu yidhi.
Ayaa guulaystayaasha taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka abaalmarina miyuu yidhi?
War warka waa iga dhex gasheene. Guddoomiye Madaale wuxuu yidhi qayladhaanta dhulalka ee waayahan Muqdisho ka socota sida loo sheegaya maaha. Tusaale wuxuu soo qaatay dhulkii kaasa Itaaliya. Wuxuu yidhi dowladda Talyaaniga iska leh, dowladda Soomaaliyana mudday dadka jooga uga digaysay kana codsanaysay inay ka baxaan. Marka wuxuu yidhi dowladdu waa soo taagan tahay mana fooraarto, dadku hadday amarka qaadan waayaan awoodaa looga saarayaa.
War guddoomiye Madaale waxaa kalou yidhi qaraabada madaxweynaha waxba yaan afka lala raacraacin. Aniga mas-uuliyad markaan qabto in la caytamo iyo in la ammaano kalama jecli. Arrinta Gubadle iyo waxaar cadda ka taaganna ciddii dood ka qabta ay garsoorka ha aado, laakiin bannaanada in laga qaylqayliyaa waxba soo kordhin mayso.
Aryaadhaha kalemaana weligiinba siyaasad iyo isqabqabsiyaad ku mashquushiine. Natiijadii imtixaanka dugsiyada sare dowladdu waa soo saartay. Kaalinta koowaad iyo kaalinta lamaadba gabdhaa galeen, kaalinta saddexaadna lama igaaraa gashay. 10-ka kaalmoodoo ugu horreeyana gabdho iyo igaarba waa isugu jiraan. Gabarta kaalinta koowaad gashoo la yidhaa Deeqa Maxamedna magaalada Kismaayoy ka timid iyo Jubbada Hoose. Isla Kismaayo waxaa ka timid gabadha gasha kaalinta afaraad. Muqdishona arday ka socotay Yaaqshiid iyo Hodon kaalinta saddexaaday galeen.
Tobankoodaba Allaha u kaalmeeyo.
Anina kalamaanay waliba siinarifaday waxbarta aan waxbarta aan waxbarta aan barwaaqa gaarne.
War kalamaanay, warkii oo kooban. Ardayda ugu badan ee imtixaanka gashay waxay ka socdeen gobolka Banaadir. Tiradooda guud waxay ahayd 22,151 arday, waxaana imtixaanka ku dhacay 2461, waxaana gudbay 19,690.
Intaasba haddii kaalinta koowaad laga galay, tira inaysan muhiim ahayna tayadu muhiim tahay bay ii caddaynaysaa.
Waar inagu isku imtixaan ma nihine, beri horaannu goosannay.
Bow, goosasho lagama hadlina, waxbay barteen baa lagu yidhi.
War kalamaana, war ma haysaane, maxkamadda ciidamada qalabka sida daraad hadday ogeydeen kiis TikTok ku saabsan iyadoo la geeyey, maantana kiis qamaarka 1xBet ku saabsan baa la geeyey. Saraakiil ciidan baana ku eedaysan inay turuufeeyeen barnaamijkaas.
Oo hadda maqamaarkii naftiisa la sii qamaaray.
Did you play a gamble for your life? I sometimes do. Miyaadnan maqal?
War qamaarka 1xBet dadka siday u ciyaarayaan markaan arkay in aaqir maxkamad lagu tegi doono waa u maleeyahaye.
Waar 1xBet miyaa la soo maxkamadeeyey?
Warwar ma haysaane, khamaarka 1xBet dhibaato badan buu Soomaaliya ku hayaa, dad badan baana ku hanti beelay, qaarna naftooday ku waayeen.
War kalamaanay, anugu 1xBet iyo musuqmaasuqba waa ka shakiyey.
War qamaar ruuxu bareeray khasaare waa la kulmaaye, ma rag bau khatar geeyo qareen weyn ku dacweeyey.
Aryaadhaha, warka waa badiseen. Indhaha caalamka iyo kuwa Soomaaliduba waxay ku sii jeedaan ciidamada Dhuusamareeb lagu diyaarshay, waxayna maraysaa mugii la dhihi jira gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan.